Okay, midaana ku daara, midaan dhegeystayaa. Heesaha waa badan yihiin, heestaan dhegeystayaa. Yarka yar yar cool ah waa yar, waxaa waaye uu soo qaada, laakiin ha u bixin. Aan diyaar u ahay.
Waxaan wareeg toog socdo maantana yaabkaa yaabkii dhalay, war uma bogan xogtaan dheeraatay, aj family ka alay yaa dhalay, ileen daraad wuxuu sheegtay MJ, hadda maamaa tiri anaa dhalay, lejankan waa rax weyn asalaam jarteen oo galay.
Haa Ka yarka waa arkay jacfurka sooyaa.
Ka yarkaa waa xariif, wallahi bay kuu sheegaaye, waa kelab reeb.
Idinka siinayaa hooyo caloosha belbelaysaanahay oo muddo badan ka maqnaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad wiilkaygii iyo aad isku kay xirtaan.
Wallaahi yaabay. Hooyo, adna cunugaaga magaciisa?
Xasan Fere Raaye.
Laa ilaaha ila Allah. Ayuu cunugan maxaa lagu sheegay?
Wuxuu ku leeyahay duqdan wiilka markuu weynaado labistay kolaha.
Sharxow ka joog, waa markuu Xasan Sheekh dhihi jiray, Ilaahay ka joog, dhiiqaana gelisay, ka joog farayga iyo habartaan. Mideeda kale, cunugan markuu weynaaday oo libistay, maxay la jeclaahay? Markuu waxay u jeclaaweys. Aniga aqligayga waa qabaa, arrintaas waa ka gaabsaday. Ilaahay arrintaas kama hadlin aniga, laakiin intaas uma dhaafin anu. Dadaa cayhay, dadaa aflagaadeehay, dadaa barabagaandeehay, mahaas uma dhaafin.
Okay, caloola ka kakana. Ah, calool kakana. Okay, calool kakana.
Bal noo sii daadegeysan. Dadkaa dad waa wey wallahi.
Dhegeyso. Ninka heesta qaadaya Isaaq waay.
Macnaa laakiin yarkan waa kii rabar cusub ahaa oo Weye.
Kii gaabkii.
Ha, gaabkii. Okay, calool kana maxaa laga wadaa markaa?
Gaabkii waaye. Jaanis.
Ma kasano wax noo fasaxa baan.
Mana madiixow mana deegaw. Horta
Caloosha beel aan maqli jiray.
Calool.
Qaylinaya kastuume Calasow saaxib, wallaahi.
Kadaa German kadaa.
War aniga weji kamalin, ani caruur iima hayo niyahow, laa ilaaha.
Anaa rabin nin inaan
I know, I know, laakiinse aniga macnihii personalitygayga u hadlayaa, kaasan adiga kuma wasaabsanaba.
Inaan soo qaado marabe bo macaan wax.
Haa, maya, dad niyow, dad fiiri, Soomaalida maaragta, Soomaalida ina hal dheg bay wax ku maqlaan, hal ilna wax waa ku arkaan. Soomaalida dad ka jaahilsan Ilaahayow inaysan jirin adduunka, iimaanka saadiqa iga qaad. Ina adeer qofaysan aqoon meeluu ka imaadaysa aqoon, TikTok ay ku arkeen qofku uu yahay aysan aqoon, yaa waxaa la leeyahay hebel saas wey. Markaasay Soomaalidu la kala yaacayaan. Ina adeer sidaa hadda sheegaysaa daacadka asagoo ku dhahaya mobile iigad yaa lagu leeyahay, Xasan Bere yaa lagu leeyahay saaxiib. Horga la jirow, ilaa adeer macaane, hore u soco, cidna waxba kaama bedeli karto. You don't need to explain dadkan inaa wax u explain uma baahnid wallahi. Arrin fiicanaa saaxiib samaysay, saaxiib family qurux badan baa tahay. Maaragtay, in adeer macaane, hore u soco, ciyaalkaaga korso. Dadkaanu kuma yaqaan, dad nolosha ka dhacayo, in adeer macaane, waxa ay qabtaan ay waayeen, in adeer iysan waxba maaragtay.
Midaa kaa dhex galo. Maanta Ilaahay iga sarreeya, qabiilkaaga ma aqaan, waxaan ku aqaanaa laakiin wiil legend ah oo walaalkay oo Soomaaliya ku aqaanaa, soo ma ogid? Qabiilkaagaa ma aqaani. Waxaa noqon kartaa Hawiya noqon kartaa, Daaro noqon kartaa, Dira noqon kartaa, qof kaleta noqon kartaa. Saas ay tahay. Waxaa ku aqaana wiil walaalkay oo nin sharaf laa ku aqaanaa, nin markaa qol soo gana ku aqaanaa. Saaxiib, Soomaali waa isku dayay qabiilkan iyo waxay la ordayeen inaan ka joojiyo, aan tuso qabiil in waxna ahayn, unity ay fiican tahay, laakiin dad reer baadiyaal ah oo jaahiliin ah wax ma tusi kartid.
Aad iyo aad, aad iyo
Hadda Shucaaca kule iska joogo, nin waxaa waa sharaf la waaye, dhalinyaradiisa la baashaalo. Marka Shucaaca soo dhawow, cuntaa la iska cunaa.
Wallahi Wallaahi soocac raggeedii waay, waa ugu jirtaa wallaahi.
Horta nimee waa idin salaamayaa.
Salaamullahi.
AJ Special adaan ku salaamaya. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ee bareegayga ku jira. Waxaa rabaa bis only 2 minute inaa advice yar adi aa ku sii haddii impossible ay tahay.
Ani wax advice uma baahni abuwiis, wallahi igu qaado.
Waa mahadsantahay.
Haddaa isiinis telefoonka.
Waa mahadsan tahay. Ma ku soo waca, anaa ku soo wacay aha.
Thank you.
Absolutely.
I have your number, but anaa ku soo wacaya, dhib ma lahan.
Thank you.
Marka waxaa ku dhihi lahaa, qofna ha dhegeysanin, qofna ha u joojinin, wax walbo dantaada ka raac, dhagool ahaw, brother.
Walaalkay qaaliga ah, thank you, legendkayga.
Ah. Yani qofka dhagoolka ah maanta dhan haddaa agtiisa aa fadhidid oo aa xamanaysid, he didn't listen, ma ku maqlaa dadka. Marka mentalka ah, dadka mentalka ah waxaa ka soo qaadaa inay dhagoolo yihiin, brother. Adduunkan dad waxaa jiro shaqo la'aana, yacni shaqo ka dhigtay qofka asaga wax iska soo dhigay ee meel iska soo saaray ayaa shaqo laga dhigtaa. Marka adi hadda waxaa tahay baaska ugu sarreeyaa tahay aaladan, hadda waa laguu shaqeeyaa. Marka listen, dhegeysa le bes, iska dhegeyso, just reactionkaaga intaasa noqdoona ku salaamaya.
War legendkaan fiiriniyo, legendkaan fiiriniyo. Qofka bini'aadanka Ilaahay wuxuu ibaray inta fiican oo ibaraniyo. War walaalkay Shucaac, waa ku taageeraa, mar walbaa ku taageeraa, waa ogtahay. Ii noola walaalkay. Inaa inkastoo jeclaan lahaa ilaa ila joogtid cabaar, laakiin shaqadaadaa ku jirta.
Shaqa ku jira, been kuu sheegaya, because daqiiqadii ugu dambeeya breaka ku jira. Haddaa dhamaystan shaqada ku laabanaya, waaba cunteynaya, anoo cunteynaya kuu soo qabsaday. Long time kuma arkin, hore u soconaya oo keep going. Intaasay iga egtahay aniga oo ku salaamaya.
Wiilkaasna waa wiil walaalkay ah oo reer Muqdisho ah oo Hawiye ah waaye. In adeerkay ii imow, waa ku taageeraa.
Wareejay, waa ku salaamay adeer.
War Amiir, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah.
In adeer, ka war xaaladiisa, ma fiicnin?
Alxamdulilah walaalkay qaaliga ah, ku fiican tahay.
Ilaahay mahada. Wal maanta inaan soo galaan dabcan meesha dhow adeerkay maxaa laga rabaa? Misna waxaan ku yidhi ama adiyo waxba isaga ninkaan isaga dintiisa wata, wax walba saa dhamaysanay, waxba ha u helin saas ku filan.
Ma adeer, waa iska baashaalayna. Waxa aniga ani dana igu jirtay, marka aniga dantayda iska sii watay.
Ha, maya boqorow, cid kaa qaadi karta meesha wax ma jirto, adaa iskale. Dadka dhammaantood waxaa u sheegtaa adeer macaan laynka soo raaca, luuqadda soo barta, kadib ii imaada ku dheh. Ha, dadkan waa Ha, waxay kaada kaa qaadeen ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laandheer laandheer dhalaa tahay. Dadkii kulahaa mataqaanaa anaa mataqaanaa dad meesha ka qayrisiya social media maamula, hadda waxay taagan yihiin mataqaanaa war soo guura, soo guura, meeshii eejaa la wareegay, soo carara, kasoo taga meesha.
Dadaa waxaa laga dhaadhicinayaa clipper baa 15 daqiiqaan 350 ku sameeyey. Yaa u sheegay North America 350?
Anaa igu
Wallaahi bilaahi dadkaniyo niyo dadkaniyo, wallaahi bilaahi ta wixii la doono waa ummadda loo sheegayaa saaxiibo, wixii la doono yaa ummadda inaa loo sheegayaa. Marka ina adeer macaane ninka la dhaho AJO, ina adeer waa ku salaamayaa. Madaxaa ii saaran tahay aniga, maaragtay soomaalinimada iyo saaxiibtinimadaada iga badan. 24-ka bisha waa kusoo raadinaya, waa siyaar la imaanaya insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Wada qadaynayna.
Waa wada qadeynayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qaaxida ayada ahayd baan ka muufaysanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Saaxiib, guulaan kuu rajeynayaa saaxiib, halkaas ka sii wad. Ninka keli ah oo waxaa tahay intii dad badan baa intii lasoo weeraray xataa naagahoodii lagu qabsaday aa laga dira saaxiib, naagahoodii abo naagtii oo qaylinaysa haa baa lasoo fariisiya meesha. Laakiinse adiga ninka waxaa tahay saaxiib macaane intuu halkaa istaagay saaxiib macaane korka uga kaadiyo, waxaa tahay laga cararay TikTok laga cararay. Marka in adeer macaane ha u joojin, dadkan xaasidiin baa ka buuxda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 50 habrood, 50 habrood aan kuro, mid kasta borol 2 mitira wadato yaa leen ugu jira le heblahiisaa qabo ee qofkan xagga saar ah. In adeer hadda anigu waxaan rabaa haddaan kun gaaro, in adeer waxaan rabaa intaan online soo furto asaga laftirkiisa inaan falaqeeyaan rabaa saaxiib iyo habraha la socdo landheer.
Warigaa follow gareeya, warigaa follow gareeya zig bal horta.
Marka ilaahay weji, ilaahay weji landheer. Marka saaxiib TikTokna lama xirahayo, waxaan business waaye. America deal ay haysataa, wadanka adduunka ugu power weyn waaye.
TikTokna aalad waxaa waaye maaragtay dadkoo dhan ay ku anfaco maaragtay ku adeegtaan. Marka waxaan business waaye, deal baa loo ogolyahay United States maaragtay, lamana xirayo bahalkan. Iga qor ani saaxiib. Marka war waa ku salaamaya lejan, adiyo amiirba iyo asxaabtaadaba. Ina adeer macaan horey u soco, ina adeer macaan, yaan lagu habsaamin, ina adeer.
Cabdilow, Clapperaa soo furtay, Clapperaan soo furtay cousinkeyga. Clapperkan ku jira haddadan AG Family 206 waaye. Clapper waxaa la yiri cay horta maba jirtaa la yiri horta no. Email aan u diray maantadan, emailka waan tusayaa, email dheer aan u diray. Waxaan rabaa marka inaan Clapper oo deal fiican kasoo qabtaan rabaa hadduu ila yiraahdo. Clapper deal fiican kasoo qabanayaa, Clapperaan isugu imaanaynaa haddii oo Maraykan laga xiro. Anigu malaynaya Maraykan laga xiraayo, sababta waay aan ku malaynaya kuu sheegaya, last minute a laga yaabaa inay gadaan, last minute inay gadaan laga yaabaa, last minute. So hadda horta Clapper iga soo follow gareeya. Waxaan rabaa inaan sheego wallahi bilahi been kuma sheegaan, waa iska raaxaysanaya, waa iska raaxaysanayaa xabadeyda, familkeyga, dhalinyarada saaxiibadaya oo maaragta israacno. Fiiri, anoo dhalinyaro saaxiibadaya oo israacino soo gelinaya video, ma aragteen? Waa maya, ma soo geliyey, sababtoo ah ma rabi dhalinyarada saaxiibadaya ah qaarkood ma jeclo TikTok, ma jeclo. And TikTok ma jeclo. Horta Clapperka waa iska xirayaa, waa deminayaa, waa deminayaa Clapperka. Horta sug, Clapperka waa deminayaa, waa damiyey saaxiib, Clapperka waa iska damiyey. Okay, maanta waxaan rabaa inaan horta dhibco badan qaataan rabaa. Wuxuu yiri total wuxuu ahaa meeqaa soo gashay, lacagaa ku jirta meeshaan beenima sheegaya liveka. Okay, dhalinyarada inaan ka saacidayaa laga yaabaa, wallahi been kuma sheegaya. Dhalinyarada oo maanta dealka waa weynaanayaaba. Sug, akoontiga kale markaa kasoo galaa, tan 2da milyan intaa kasoo galaya fiiriya. Nin anoo kale tan maa jira tagto oo laba akoonti oo 2 milyan leh. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. GB ciilaa la dhahaa, GB ciile. Way maqshin soo maahan? May maqshin? Ninka keli ah oo laba account TikTok kasoo gala live maanta waa ninkan waay, oo labadaba 2 milyan. Wallahi billahi tallahi, ninka keli ah oo akoonti 2 milyan ah iyo laba 300 ah iyo akoon 1,900,000 ah live kasoo galay hal mar waa kana Nandere. Dhalinyarada horta waxaan usoo galay maanta waxay tahay halkaasna kama soo geli live intaan u badanahay, laakiin maanta waa kan, waa ujeediin, waa ujeedeen wiilkan, wiilkan Ilaahay karaamiye waa ujeediin, wiilkan Ilaahay karaamiye waa ujeediin, wiilkan aan caytamin waa ujeediin, wiilkan sharafta waa ujeediin, wiilkan dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala ah sharfay waa ujeediin. Saan oo kale ma iska noqotiin saaxiibow. Cay maxay taraysaa? Clapperaa imaanaysaa, waa caytamaysaa, waa lagu tuuraa, mana kusoo noqonayso weliga. Cay waxay taraysaa malaad saaxiib. Qof cay u dhinta ma aragteen? Waxa ay tustaa TikTokaan joognaa, intaasaan joognaa TikTok. Waxa ay tustaa qof Soomaali ah oo laba akoonti oo midna 1,900,000 ah, fiiri, 2 milyan galaysaa caawa, fiiri ah, iyo midda kaleeto 1 milyan aan 2,300,000 ah live ka soo gala. Isheeg ama online dheeranimo u dhintaa, ama online dheeranimo u dhintaa. Wallahi bila heestaas caadi ma aha. Kawaa Ciise qoray kan mid ma ahan. Kabtigeyga dad badan midaya. War Cabdicasiis saaxiibkay waa ku taagaya, nin weyn aa soo galay, waa ku taaganaa saaxiibkay. Kaftigeyga dadoo dhibaya wallahi bas kafta ma saaxiibo.
Intaan caytami lahaan iska kaftama ay fiican, laakiin waxaa rabaa inaan ii sheego ninka keli ah oo laba akoonti waaweyn kasoo gelaya live waa kana laandheerinimo saaxiib. Ilaahow, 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 laandheerinimo ha nagu dilin. Qabiil ma ayaa waxaan ka hadlayaa nin aan caytamin. Wah, ninkaan soo qabtay maxay tahay niyo? Noo tagniyo qofaan soo qabanabe. War waan islaamay dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa horta inaan tuso libaxnimada lagu sheegaa cay ma ahan. Weligaa lahaa caytamin. Adoo lagu caayay saasa u fiirinaysaa, waxaa leedahay aniga hee ma caytamin kari ani. Waxaa laga yaabaa madaxweynihii Soomaaliya mar inaan noqdo. Horta nimada wejinaya aniga miya yaska waa ku salaam walaashay ku taaganahay aniga miya? Ama hadda maantadan waxaan akrinayay constitutionka Soomaalida akrinayay. Waxaa la yidhi madaxweyne ma noqon karo nin naag ajnabi qabo. Can you believe that? Waa inay bedelaan waay taas. Wallahi haddaa igu raacsan tihiin, ii sheega in la bedelo waay taas saaxiibo. Haddii in la bedelo, wallahi been walanaysaa. Wallahi waaba naxay ani xaaskayga waa isfiirnay. Waxaan dhahay wallahi been umalaysaa. Waxaa la yidhi constitutionka nin hadduu naag cadaan qabo, ajnabi qabo, madaxweyne ma noqon karo. Fiir, taas qalad waay, qalad waa wallahi. All night, thank you. Qalad waaye, weliba qalad weyn waaye saaxiib. Aniga madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdaan rabaa mar, ama 50 sano anoo jiro ama 60 sano anoo jiro, mar inaan noqdaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya. In faar laga soo qabto mari anoo qof la qad qaadanayo ey waaliyeeya adhowto la dhaho, hey, fiiri, fiiri, isfiiri, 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 madaxweyne ma noqon kartaa? Saan fiiri, maya, wallahi billahi tala waa dhiiqaystay. Taasaan diidanaya. Conditionkeeda dhan waa la imaanaa, waxeedaan la imaanaa. Madaxweyne anuu isku sharaxay waan tusaaya aniga. Anuu madaxweyne isku sharaxay waan tusaaya. Waddankan waxaan ka dhigayaa waddan oo maaragtay oo qabiil kasta, qof kasta uu la dheereynayo. Qabiil qabiil, ilmaadeerada dhan, qabiilka ilmaadeerada dhan ma siinaya, jaga ma siinaya. I don't do that. Shaqo waxaan siinaya qofka shaqada u qalmo aan siinaya. Kana in adeerkaya kaale qaado oo no ma xasuus sameynaya. Shaqada waxaan siinayaa keli dadka u qalmo shaqada. Wax ma baratay? Haa. Wax ma taqaanaa? Haa. Dad ma la hadli kartaa? Haa. Dad ma qancin kartaa? Haa. Dad ma u shaqayn kartaa? Haa. Bulsho ma u shaqayn kartaa? Haa. Shaqo ma abuuri kartaa? Haa. Shaqadan shaqadan ku fiican taha? Haa. Okay, waa ku siinaya. Laakiin in adeerkay baa tahay, waxaa ka timaaday baadiya ka timaaday, no. Reer Seattle waan islaamay, meeshii ka buuxaan reer Seattle, reer Seattle meeshii ka buuxaan waan islaamay. Marka maya, wallahi ana haddaan madaxweyne noqdo wadanka oo constitutionka laga bedelo dhinacaas oo lii ogolaado, kolleyba naa kale ma guursan doono, ogtiin oo malaynaya inaan maaragtay aan Maraykan daa ka soo tagaan dhaho naag dhan ma qabi. Madaxweyne markaan noqdaan dhaho tush qofteeda soo qabsado ma ahane sheeko kaleeto maaragtay. Marka taas waa ku rajo weynahay taas. Ninka umalaynaya inaan caytamayn lee ka taacay. Yaan isoo qabtaa caawo? Yaa live ah? Yaa live ah? Anima soo qabtaa laanirinimo? Anima soo qabtaa? Aniga naxiye anima soo qabtaa saaxib? Dhinaca kale kaga jiraaye ma soo qabtaa? Akoontiga kaleeto halkaan ku jirto wallahi live ma soo galo wallahi. I came to live this account for very rarely wallahi. I don't even do that. Horta dadka akoontiga ku jira 2 million 200 kada ah, waxaan rabaa inaan ii sheego 2 million 300 noqonaysaa mar dhow. Waa mahadsantihiin. Heesaa laigu maqan yahay, heesaa laisoo sameynaya mar dhow. Heestaas marka laisoo sameeyana insha Allah waa arkaysin hees fiican oo macaan badan aa isoo wadaa. Heestaas marka laisoo keeno, heesta waxay noqonaysaa sanad guuradeeda, sanad guura, sanadka cusub aan daari doonaa heestaas. Hees afar xaweyna ma ahan, ma ahan hees af Soomaali caadi waaye. Ma walaa hees beela lisoo wadaa, hees beela aniga xaaska Ilahay ka taa hees raxaweyn maya.
Lagama yaabo, lagama yaabo taas. Haddeedaanay soo hees wax ii geliyeen aan af Soomaaliga xataan garanayn, anoo socdaa la ii geliyey. Dadka caaya dhan, dadka caaya dhan waxaa waa la yidhi reer Soomaaliya waay. Wallahi been umalanaysaa, dadka caaya dhan Soomaaliya ka yimid. Dadka Maraykanka jooga wada ma caayaan. Anaa ku dhaho isku xishona. Qofka Maraykan hadduu joogabo wuxuu ku leeyahay caya uf markaan caytamaani maxaan ahay. Laakiin dadka Soomaaliya joogo wax kale ma yaqaanaanba. No, kan waan ka dhaansanayna lagu leeyahay. Waa caytanta maanta dhinaa caytanta, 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 maxay kugu tartay? Waxna kuma tirin, qofkan waxna kama jirin. Hadda Clapper la aadayaa. Haddii hadda Soomaaliya loo furo, waxaa la yidhi hooyada aad dhiirtidbo waa lagu tuuraa, ma soo noqonaysa meesha. Dad badanaa markay hooyada is dhihi rabaan mudi gelayaan, musqusha kusoo dhaan soo noqonayaan. Clapperna waa taqaanaa, Maraykanaa laga leeyahay. Hay ay ruleskiisa hadda saan akrinay, wallahi been umalanaysaa. Xalay oo dhan, Sherry, thank you. Xalay oo dhan waxaa akrinayay Clapper rules and regulationkiisi, rules and regulationkiisa akrinayay, waxaa qofka looga xiri karo, waxaa qofka looga xiri karin, baxarkaa geli kartid, baxarkaadan geli karin, intaas akrinay. Idhoogahaysay, idhoogahaysay, waa soo dheegayooday, been kuma sheegaya. Final waa soo ogaada waxa la rabo. Halkan aan la fadhiyaa marka. Wallahi been umalaysa lasoo idhoogahaysa, idhoogahaysa, waa soo dheegayooday saas. Qofta kaftan hadduu yaqaano beela waay. Maxaa kale? TikTok dhalinyarada soo geli doonta, social media soo geli doonta, waxaan rabaa inaan ii sheega mid anigana iga barta midaas. Weligaa Allaha qof kaloo Soomaali ah nimcada ah ku nooshahay tusin. Manaal, thank you about this. Dadka wax xaasidiin, dad wax kuu qorin baa jiro, dad wax kuu qorin. Aniga been kuma sheeg, wiil walaalkay haddaan arkan, gabar walaashay nolol fiican ku nool, waxaan leeyahay Ilaahay wax kugu daro abaayo. Waxaan leeyahay Ilaahow taasoo kale ana isii. Laakiin dad waxaa jiro, saaxiibow, hadday ku arkaan adoo qof qurux badan la socdo, waxay jecel yihiin gabadhaas inay kugu diraan, ayagoo af Ingiriis aqooni xataa inay soo geliyaan ay jecel yihiin. Dumaashi, I don't know English, but ninkaaga waa bastard. Kawar kawar, ilaahay Ingiriiska ma baro gabadheeda. Wallahi been oranaysaa, gabadheedan gabadh aad ii jecel waaye. Qof igu diri karana ama na kala geen kana Ilaahay hataa dhinta ma sheegin. Haddaa dhinta xataa waxay tiraa nin Soomaali ma guursanay. Wallahi billahi watallahi, waxay tiri nin Soomaali adiga le waaye. Haddaa dhimatid ay tiri xataa nin kale ma rabi. Haddaa nin kale guursada xataa caddaankaygaan ku noqonaa. Fiiri. Taas ana waxaan ku dhahay good job baby. Haddaa dhinta maaragtay nin Soomaali hadduu ku taaba xataa booliis ugu wac. Taas laanirnimo. Marka dadka oo maaragtay dhahay gabdhaha Soomaalida ah gabdhaha caddaanka qurux badan, no, gabdhaha Soomaalida waa qurux badan yihiin. Gabdha sharaf leh waa jiraan, gabdha oo bastrina waa jiraan, oo caytamo waa jiraan, laakiin gabdho badan oo sharaf leh oo wanaag leh waa jiraan oo dulmiga neceb. Marka kuwa aniga oo fiican waa la jiraa, kuwa xunxun no. Ha wallahi gabdho waxaa jiro edab daran, edab daran, edab daran waa jiraan, oo af dheer waa jiraan. Gabdho fiicanna waa badan yihiin, gabdho aad u fiican, gabdho wallahi been kuma sheegayo, gabdho aad sharaf laa jiro. Gabdho waxaa jira markay arkaan qalad ka dhahayo "Waxaan qalad waaye." Weliba State of Washingtonkan deganahay aniga, gabdho badan oo sharaf laa jiro, aad sharaf u leh. That's me, gabadha soo qorta, that's me, absolutely. Waa laga yaabaa by this, laakiin ma hubi. Adoo mic qaadanaya kuma arkin. Fartuun waa kuu jeeda abaayadiis, waa ku salaamay Fartuun qaali. Shaashadda horta, shaashadan niyo garaaca bal horta niyo maxaa waasaan?
AJ Family waa ku taageeraa inaad raa u soco. Fiiri sharaftaas, fiiri abow, sharaftaas fiiri. Gabadhaasoo kaleeto, qofkaasoo kale baa Soomaali ku jiro. See Soomaali ku nacaya marka? Fiiri, rice waa taqaaniino, a bowl of rice, bowl of rice, saxan dhan oo bariis ku jiro. Hadduu bariiskaas afar xabo oo rice oo xunxun oo ku jiraan, ka war? So afarkaas riceka ma u tuura iga dhan? Waa maya. Waa inaad ka bixisaa ama aad maad ku qaadataa. Marka dadka waxaa jiro dad fiifiicanaa jiro oo sharaf laa jiro. That's why aniga aan u dhihayna Soomaalida xun waay, laakiin dad xun waa ka buuxaan, qabiil dilay, reer baadiyaal ah oo qabiil dilay, oo wixii loo sheego aan xataa isdhihin, maskaxdooda dhihinin, "Hey, war waxaan laguu sheegay see macquul ku tahay?" Ma dhahayaan. Hadda haddaan aan intaan soo fadhiistaan dhaho abaa soo baxay, $10,000 uu bixinayaa, hadda haddaa gashid waa isdiina. Hadda haddaan soo baxo ani qof aan been ka sheegto, aan dhaho qofkaas saan isaan isaan qaladkaasuu sameeyey, xataa lama dhahay AJ beenu noo sheegaya lama dhahayo. Sidii aniga inaan maaragtay la iisoo waxyadoo kale waa ordaayan meeshii la aadayan. Ma fiicna waxaas, sharaf darro waa waxaas. Waxaa fiican maskaxdaada qof kaleeto wuxuu ku yiri inaadan qaadan, adiga maskaxdaada ay isticmaashid, aad tirad, "Haye, waxaan qofkan laga sheegaya run ama been waay?" Adiga horta marka hore adiga niyadaada soo gela, waxaad tirahdaa, "Aniga haddaan saan saan ahaan lahaa, ma sameyn lahaa?" Waa maya. Dan adaa ku xogta. Marka waa fahmaysaa umalaynaa. Marka weligaa Allah qof kaleeto wuxuu kuu sheegay hala ordin. Taas ani AJ Family iga tahay, waanan iga tahay. Waanadan waxaa fiican aad qaadatid. Dadka iisoo qoray AJ Family guuleyso, guuleysta saaxiibayaal. Weliga Allahana kaftaniga ma ahan, wallaahi bilahi runa iga tahay. Waxaad ogaataa TikTokan weligaa wax lagaga sheegay oo qof uu soo fadhiistay haddaad rumaysid, adiga maskaxdaa lagu cayaaraya, adiga maskaxdaa lagu cayaaraya. Weliga Allaha rumeynin. Dadkan dad been badan waaye, dadkan dad nahaabiin ah waaye, dadkan waxaa waaye dad qofka horta marka horeeto waxaa fiirisaa qofka, waxaa fiirisaa qofka wuxuu yahay fiiri adiga. Qofka waxaa fiirisaa credentialkiisa fiiri, backgroundkiisa fiiri. Markaas kadib aa fahmaysaa. Waxaa arkaysaa qof ku imaana adiga kuu maleeyo in adiga doqon aad tahay. Waxaa lagu sheegaya adiga, waxaa lagu leeyahay heblo ninay ahaan jirtay, nin naag isku jira waa. Fiiri, ma yeelay? Waa maya. Ha yeelin waxaas, sababta qofkan beenu kuu sheegaya. See adiga maanta lagaa sheegaya, haddana waxaa lagu leeyahay qofkan saan saan u sameeyey, ma yeelaysaa adiga? Waa maya. Waxaa la oraa beenaa sheegaysaa, been loo ataaraa, kuma aaminaya. Qofaa lagu imaana, waxaa lagu leeyahay Maama Franka da fiiri, Maama Franka mid doqonaa iska daba orday, kaar maba yaqaanaba no. Maamadu iska daba socda, wuxuu leeyahay adaa i dhalay. Waxay leedahay, war ani kuma dhalin, ani kuma dhalin. Hooyo cunugeedii ma hilmaami kartaa? Oo maya. Ilaa haddadan xataa maamada oo dhiikaray qabtaa, way xanuunsan tahay, maamo weyn waaye, ma yaqaan xataa niyow kaftankaaga waa dhammaad, halkaas ku xir. Maama Franco waxaan ku jeclahay xataa Maama Frank maamo qabiil ma ahan, maamo lajamad ah waaye. Soomaali asxaan badan oo samaysa. Utango waxay ka mid tahay dadka Soomaalida qabiil weligeed ale Maama Franka ma gelin. Maama Frank waxaa war Soomaali baa tahay, haa, kaale kaale kaale. Maama Frank waxbay ku siinay. Utangana cayaal ahaan jiray, wadii Utanga soonisiyan deganaan jiray. Masaajidka Abuturjaani la yirahdana weligay Allahay weligay kuma tukan. Masaajid kaleeto noo dhawaa aan dhigan jiray. Beenta iigu badneed waxay ahayd ninaa TikTok soo galay oo yiri AJ waa aqaanaa oo Nairobi aan ku aqaanay, weligay Allahay ma arkin. Kitaaba ku maray inuu yaqaano, wuxuu dhahay waa aqaanaa AJ bababa u dhahaa, weligay Allahay markaas ma arkin weli. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi uu yiri qofkaas. Diinta Ilaahay markay ku leedahay saddex markhaatiya loo baahan yahay, waa saas oo kale. Qofka wuxuu dhihi karaa beenuu sheegi karaa, beenuu sheegi karaa, akoontigaa iska badamayso, laakiin qofka beenuu sheegi karaa, laakiin Saddex qof, saddex markhaati iskuma raaci karaan been, iskuma raaci. Warsan waa ku salaam Kaasim. Qaaliluula waa ku salaam abaayadiis waa ku taaganahay. Marka qof maanta wallaahi bilaahi oo tallaahi beebeen ugu dhaartay aan aqaanin, aan aqoonin, aan weligii Allahi arkin, saana intaa u fiiriyan dhaa, wallaahi Soomaali haddaan nahay waddan keli uma burburina, qaluubta xataa waa ka burburnay, bini aadamnimada xataa ka burburnay. Hadda ninkaas fiiri, waa nin weyn, aabinu yaa laga yaaba, caruur leeyahay. Wuxuu leeyahay AJ waa aqaanaa, weligiina ma arkin. Maraykan markaan kasoo tegay, Maraykan markaan joogaa 20 iyo xoogaa sanaan joogaa, 24 sanaan joogaa, ma garanayo. Markaan Maraykan aan kasoo tegay, markaan kasoo tegay Kenya aan kasoo tegay, uu maarata yimaaday dabaqaan deganaan jirnay. Qof marka caan inuu noqdo rabo waaye, qof caan inuu noqdo rabo maxaan kala hadlaa? Caan si kale kusoo baxa, si kale kusoo caan baxa, laakiin hadda dadka dhan waa ku fahminaa been loo tahay. Qofka hadduu caannimo saas u rabana ma ka fujin kartid. Caannimo saas u rabo kama fujin kartid. Akoontigii oo ahayd Clapperka waa ku jiraa, waa kana. Sug bal, sug, sug, qofa iska dhaaf. Akoontiga niyo waa kana, AJ Family 206 waay, taas waay, hala galo. Sug, muxuu leeyahay AJ Utango, we used to hang out adeer Gawido supermarket. Waa yaraa Utango ani adeer Gawido uu ku lahaa meesha supermarket ku lahaa, laakiin ana Utango waa yaraa, aad u yaraa Utango, inaan wax ka xasuusto uma malaynaya. Utango waxaan ka hadlayaa 1992gii, 1993gii, 1994kii, 1995kii. Kadibna waxaan usoo baxnay dhinaca Kenya, waxaan usoo baxnay dhinaca maarata Nairobi iyo qaxootiyaashii kaleeto, maxaa lahay, Kakuma. Marka reer Soomaaliya, TikTok waa la xirayaa mardhawey. Say u caytami doontiin, say u caytami doontiin. Aniga meel kale u wareegaya, aniga YouTube u wareegaya, Clapper u wareegaya. Clapperna cayda waa dhamaatay. Waxaa arkay nin Soomaaliya caytami jiray oo is cunay, arkaysaa inuu caytamo raba, ma caytami karo. Hadduu a soo dhaho waa laga tuuraa. Wax kale lama yaqaan, cay kale la yaqaanaa. Clapper la soo galay, walaahi ii waran caafimaad ka war. Miduu arkay nicibii arkay, war fanaan Shucaaca ujeedaa, nin weyna ujeedaa, nin weyn. War Shucaaca waa ku salaamay saaxiibkay. Saan u fiiriyey, u arkay inuu caytimo rabay, uu soo xasuustay. Ka waran, ka waran taas? Ma caytami kartid, cay waa dhammaatay. Dadka caytamana waxaa la yiri Soomaaliya joogaan, siiba ceel Muqdisho waayaa la yiri. Wallaahi yab badanaa waxa caytama cayda soo qoro oo dhan cayal Muqdisho waayaa la yiri. Anuu la yaabay, anaaba cayaal Muqdisho see ku dhici kartaa? Inta dhiilaya yaarka yaarkaygii waaye, AJ wiilkeeni waaye, cayaal Madiino waaye, cayaal Bulxubi waaye, maba la yaqaanaba. No, waa la soo caytamaa. Wixii maanta laga bilaabo ani cayaal Muqdisho maba iibo, waa ka baxay, cayaal Puntland aa noqday. Hadda waxaa waaya cay inaan soo barto waa ani. Dhalinyaro badan waxaa jirta oo TikTok lagu soo dhegay oo ugu hiiliyey, wallahi si toos ah, wallahi ugu hiiliyey cayaal Xamar nima ugu hiiliyey. Waa taqaaniin, amnaniima sheegaaye, magacyadooda waa taqaaniin. Horta Soomaaliya qixi intaa kasoo qixin ka hor, iskoolka la dhihi jiray Jabuuti waa garanaysa soo maa? Iskool Brimo waxaan ka bilaabay iskool Jabuuti. Dariskeena ilaa haddadan guriga waxaan ku lahayn Jabuuti, Bulxubi aan ku lahayn guri geedka jaceylka agtiisa, dadka yaqaanaa yaqaano. Gurina waxaan ku lahayn Kaagoday oo markii ugu dambeysa aan dhisanay. Guriga Kaagoday aan ku lahayn Familka aga soo tagnay ay laa tahayo yiri. Iskool Jabuuti lahaa jiro, reer baadiye yahay, mataqaanide? Reer Jabuuti kumare iskool Jabuuti lahaa jiro waan aqaanaa. Okay, iskool Jabuuti dhinacan kale waxaa ka ahayd oo maaragtay oo I think south inay ahayd aan umaleynaa, waxaa ka ahayd Shaleemo Ducaala ka ahayd. Dhinacan kaleeto oo maaragtay north an waxaa ka ahayd Geedka Jaceylka. Dhinacan kaleetana waxaa ka ahayd magaceeda muxuu ahaa, meesha hadda guryaha laga dhisaa la yiri, barxad weyn aa furnaan jirtay oo ciyaalka markaas dugsiga aadayn oo kaleeto. Marka dadka yaqaanaa yaqaana halkaas. So dadaas soo qoraya, dadka yaqaana yaqaana. Waxaa laa been kuma sheegayay. Iskool Jabuuti waxaa ka dambeyn jiray sare la dhihi jiray saraha Sepiano aa ka dambeyn jiray iskool Jabuuti. Dhinacan oo markaad saa u taagan tahay dhinacan bidixda waxaa ka jira shaleemo la dhihi jiray Shaleemo Ducaale. Qofka yaqaanaa yaqaano Shaleemo Ducaale markay ka tahay dhinacaas kaleeto, dhinacaas loo sii gudbana waxaa keed iskool geedka la dhihi jiray Geedka Jaceylka. Been ma sheegaya? So dadka yaqaanaa yaqaana aagaas. Marka anaga waxaan u dhexeynay aagaas gudahaasaan deganin dhinacaas dugsiya ku ooli jira dhinacaas. Ma ka hadlaa mataqaanaa? Qixi ka horan qixiyaan ka hadlayaa, qixi inta la gaarinaan ka hadlayaa. Kadib guriga waxaan ka gadanay meesha la yiraahdo, waxaan ka gadanay meesha la dhihi jiray muxuu ahaa, Kaagoday. Hadda waxaa loo yaqaanaa Dharkeenlaya loo yaqaanaa la yiri Kaagoday. Markaan guriga ka gadanay, iskool halkaas waa ka aada Kaagoday, iskool la dhihi jiray Dhameysana Cartan. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Ma jiraa qof yaqaano iskoolkaas Dhameysana Cartan? Markay nabadda ahaan ka hadlaa aniga, nabadii ahayd Dhameysana Cartan. Haddaan been sheegaynin, waxaa ku dheganaa gas station aa ku dheganaa Dhameysana Cartan. Gas station ku yaalla ilaa hadda dan agtiisa, iskoolkaas agtiisa. Waa garanaysa, dadka garanaya garanaya. Kaaguday iyo iskoolka dhexdiisa, guryahan agtiisa ku kaawada agtiisa u dhagaa gurigan gadanay. Halkaas kaawadaas, kaagodaydaas waxaan u aadi jirnaa magaceeda Kalafoto. Soomaaliyana waxaa ugu dambeysay qaxiyaa ugu dambeysay. Kadib ma aadin, anoo aadi rabna Al-Shabaab aan isdagaalnay. Dadka Soomaalida masaakiinta say u galaysaa markaa arkay, anoo isku ogeyn, wadaad aan aqoonin wuxuu yahay aska soo caayay. Maxaa igu watay Etoobiya? Weliga ma tegin wallaahi. Maxaa igu watay? Hadhowta waxaa leeyahay eejiga ciyaalka waxay soo qoren, eejiga goorma Muqdisho imaanaysaa? An waxaan is leeyahay ciyaalkan weligay ma ku weydiinine goorma Muqdisho imaanaysaa, maxaa laga wadaa? Markaas waxaan ku dhahay, saaxiiba, Muqdisho maxaa kasoo doonaya? Ilan xarashaaba laga hayaaba. Markii dambaa waxaa la bilaabay suur oday oo gar weyn agteeda lagu soo dhejinayo, lagu soo dhejinayo, lagu soo dhejinayo. Markii dambe anin dhiiqa si fiican usii galay. Haddana adduunku waxaa maqal waxaa ugu nabay Al-Shabaab. Wallah xaaskay xataa baxar baa gashay. Al-Shabaab, they are enemy number one adduunka enemygooda. Haddana waxaa jira Al-Shabaab sympathizer jiro, dad Al-Shabaab u shaqeeyaa jiro. Canada maana Canada, reer Canada maalintiin Canada abo, Canada meel aad u qurux badan waaye. Meeshaan tegay waana tegi doonaa insha Allah, waan imaan doonaa. Reer Canada dad sharaf leh, wanaag leh, waan tagaa Canada. Haddii ani la dhihi lahaa adduunka meel laba meel ku noolow, meesha kooda waxay noqon lahayd America noqon lahayd, meesha labaad waxay noqon lahayd Canada noqon lahayd. Abo meeshaan tegay Canada haddaa ogaan lahaydeen, waxaa waa yaabi lahaydeen aan ku dhaha. Wallaahi samarkaan tegay anaa naxay aan ku dhahay. Hotel oo Empress ma lahaa, Empress Hotel oo five star ah, hortiisa daab qurux tanki baay, hortiisa baddi waaye. Hotelka wuxuu leeyahay gold star uu leeyahay, waa gadanay. Gold starkaas waa apartment dhan oo kor ku taallo waay, Waa elevator qaas uu leeyahay. Waa aadaysaa, waxaa yaallo cunto nooc kastaa yaallo. Videodan soo gala fiiri, videodan soo gala fiiri. Cunto waxaa taallo. War waxaan ku dhawaa buffet caadi ah. Waxaan ku dhawaa tegey ninaa ogay haddii la keeni lahaa cuntada meesha ka dhamayn lahaa. Cunto nooc kastaa taallo. Waa tegaysaa, waxaa lo adaa guranayaan ku dhahay, waa guranay ma xataa waa qaadanayaan ku dhahay, qolkaaga la aaday. Empress Hotel sukortadaan fiirinaya, sugaya, waan tusayaa. Waxaa la dhisay, aan umalaynayaa, 1900 ka la dhisay oo 18 1900 ka la dhisay. Sug, haddaan ii fiirinaya Empress Hotel, no, Victoria. Yep, saaxiib, Empress Hotel ila fiiriya saaxiib. Waa kaasa. Wallaahi been kuma sheegayay, hotel ka qurux badan adduunyada Ilaahay ma arkin. Aniga xaajiyadeeda fiiri, aniga xaajiyadeeda qol waxaan qaadanay oo la yiraahdo presidential suite, $4,000 habeenkii. Sug, waan tusayaa, sug. Haddana ku noqonaya Victoria ku yaallaa. Haddii aad qoftaada aad rabtid inaad maaragtay, why this, oh, this, okay, this is a Fairmont Hotel. Why is this a Fairmont Hotel? I just see Empress Hotel. I don't have anything to do. Maanta waxaan ahay malaxaas way seexatay, ciyaalku way seexdeen, iskool leeyihiin subaxi. Aniga berit waxaan qabanay malahan. AJ guuleyso saaxiib, dhalinyarada isoo qorayso, waa mahadsantihiin saaxiib. Wallaahi qof kastaba markaan kuleeyahay Soomaali inuu xanaaqi kari waa saan, dad fiican ku jira dadka. AJ guul, dadka isoo qora, waa mahadsantihiin saaxiib. Wallaahi it meant a lot. Qof ani ka rabo recognition ma lahan, laakiin waxay tusaysaa dadka qaarkood in dad fiican ku jiraan. Laakiin kii reer baadiye ah oo ciilan ciilan dhasha ah wuxuu rabo iska soo qoraa. Intee jooga mataqaanaa? Fiiri meeshay si isku dhex taala, fiiri. Weligeed alleesaan qolkayga ma noqon. Ciyaalkaa yimaaday waxay ugu dheeleen sidii aan caadiyan ugu dheeleen. Lan kuma qaylin kartaa ciyaalka. Ciyaalka Maraykankana ku qaylin kartaa umalaysa? Waa la ooynaa wallahi been umalaysa. Weliba cayaal ee caddaan, mama caddaana dhashay ku qaylinaya. No, ciyaalka Maraykanka laguma qayliyo. Marka loo sheegay tasi baa lagu sheegaa, "Come here, baby, please don't do that, okay?" Okay. Wax fiirna ina xanaaqsantay xataa. "Baby, daddy, are you mad?" No, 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 I'm not mad, I'm not mad, but please don't do that, okay? That's daddy's room, that's where I work. Please don't do that, okay? Okay, daddy, are you mad? Haddaad tirahdo "I'm mad," haddaad tirahdo oyna hooyadii kuu sheegaa. Soomaalina cunuga kabaa lagu tuuraa. Hadda waxaan dhan wax soo qoraya, waxaan bebeenta soo qoraa dhan ciyaal kabti lagu tuuri jiray waay. Wallahi ciyaalka waxaa la dhihi jiray, "Bax aabbaha u tag, aabbaha lacagta biilka soo qaad, aabbaha kuga sii brrr lagu sii jiray." Wallahi billah, waxaa dhan waxaa soo qorqoraya ayaga dhan waxaa lagu dhalay, saasaa lagu dhalay. Waraa aabbaha aawe? Aabbahe qaad halkaas u cunayaa. No ya qaad u cunayaa. Haa, ord aabbaha u tag. Halkaas laga daqraa, halkaas laga soo daqraa. Halkaan ku imaan asagoo xanaaqsan. Halkaan ku soo xanaaqsan wuxuu kusoo qoraa Xasan Fariga kusoo qoraa hooyadaas. Marka cunug xanaaq lagu dhalay maanta aniga maanta nin xanaaq lagu dhalay maxu sheegi karaa? Saa Ilaahay kugu dhashay. Oh, yeah. Nin xanaaq lagu dhalay haddii lagu dhali lahaa sida cunugii kale loo wicila dhila, "Come here, baby, are you okay?" "Yes, daddy, I'm okay. What should I do for you?" "Oh, daddy, I need ice cream." "Oh, you need ice cream? What kind of ice cream? Vanilla, chocolate, strawberry? Which one?" Let me think. Saan ugu leeyahay, fiiriya, let me think, maybe I need strawberry. Strawberry xataa maysa laga yaabaa. You need strawberry? Yes. Okay, daddy. Okay. Stay here. Let's go. You're gonna go to the grocery store. Ka tagay. Strawberry soo gaday. Marka hore maxaa u weydiinaysay?
Kan hadda wax soo qoray, Xasan Fure soo qoray. Waraa kaale, cambuuladii soo kariyey. Waraa kaale, bariiska hilib la'aanaa soo kariyey. Kaale, kaale, bariiskaaga cun. Hooy, wallahi bariiskaan ma cuni kari. Kabaa lagu tuuraa. Waf, intay ka daqree, asagoo daqrama ku imaanaa. Waaba xanaaqsan yahay cunugii. Kaas yaa ka dhanaxsiin kara? Xasan Fure maanta dhaqor. Maanta Mike waxa u qaadanaya, wax soo qora u qaadanaya. Marka qaarkood kaftanka waa fiican yahay, mogtaa. Yaan soo qabtaa, saaxiib yaal? Maanta waxaan ka baqaa mid reer baadiya intaan soo qabto inuu icaayo oo la duubaa dhowti la dhaho AJ, AJ midaa isku qarxiyey. Caddaankayga ma soo qabtaa niyo? Shaashadda horta waa garaacdeen, waan ii jeedaa, laandheerayaal tihiin. Mahad heestaasna waa soo dayn doonaa hadduu Ilaahay rabo. Hees waxaa iisoo socoto oo aan caadi ahayn. TikTok waa meel bootay, ma ogtahay? Wallahi been kuma sheegaya. TikTok haddaa aragtid booto, haddii la yidhahdo TikTok u timaa dadka bootaba, haddii maqashidbo weliga Allaha meel ka boota badan TikTok ma arkin. Waa ku dilaynaa, kawaan kaa siinina. Intuu joogaa mataqaanaa? Muqdisho joogaa. Kawaan kaa siinina oo ku jarjaraynaa kibibaba ku qof Maraykan jooga wallahi wax isdhehinin. Laakiin xal waan ka darsaday. Muqdisho xalwo liiga doonay. Hooyadii ay soo wacday marka waxay tiri, "Hooy, xalwa ay socotaan." Dhahay, waraa iimaanka beele, xalwadaa dalbatay? Ha, intee ka dalbatay? Muqdisho. Ama lagugu dilay dhinaca heesaa liisoo wadaa badhow. Nin odaya iisoo wada hees, heestaas baan sugayaa. May, wallaahi waa iska daaya. Wallaahi xalwadaa la ii keeni jiray, moogtaa? Muqdisho la ii keeni jiray xalwada. Magaceeda inaan sheegaan rabay, shaaraad inaan u sameeyaan rabay. Amiir waa ku salaamay. Amiir Farta waa ku salaam walaalkay. No, wallahi ma rabi bir waay, xalwo bis waay. Weliba ninka wuxuu igu yiri iisoo wada, wuxuu igu yiri, "Saaxiibo, ninka xalwadda meesha iska waxaan ku dhahay, waxaan ku dhahay yiri eji xalwada wada." Awr egar maxaa ugu sheegtay in aan xalwad iisoo wadid? Maxaa ugu sheegtay? Hadda xalwadda celis waay, xalwad ma rabiyaana marka. Wallahi xalwad Ilaahay ka taa, xataa timjiraa gurigan ku jirtaa inta. Wallahi bayna umalaysaa awal timjiraa aadi jirta inta iskama xataa tinta iskama jiri, gurigan ku jirtaa tinta. Maxaa kale? Cidiyaha gurigan ku jirtaa. Meelo badan ma aadi. Waxaa waaye waa xataa candhuuf markaan tufaayo, candhuuf markaan tufaayo, xataa gacanta ku tuftaa candhuufteeda. Sida kasoo ku salaamay Soomali saan rabaa noqlaan, mogtahay? Maya, ani marka hore waa la wada sheekadan, laakiin haddadan marka arkay inay cay noqoto waa isaga aamusay. Laakiin timaha marka jaranayo oo laga jiro, bac ay taalo, bacda marka liigu jiro dhacdhac, bacdaydan ku qaataa tinteeda, waa duugaa tinteeda gurigeyga horta gadaashaa ku duugaa. Cidiyaha marka laga jiro si kasoo kuslaamay dadaa carur u maleyn doona. Ha, kii Soomaaliya agteeda soo mar dharbaxa haddaan arko, fiiri, ani boxer ahay, moogtaa? Mar dadka dhalinyarada markay dhahaan AJ qof yaqaana ma lahan, wallahi waa run. Dhalinyarada Soomaalida waxay jecleen aan jeclahay. Maxaa kamid ah? Boxing aan jeclahay. In intaan soo baxa boxing aan sameeyaan jeclahay. Dhalinyarada Soomaalida badanaa boxing ma jeclo, banooni jecel yihiin. Banooni an waa nabcahay. Maalinta ugu koowaad aan banooni calugaa laga jibiyey. Banooni waaba nabcahay, ma maqli kariba. Mid korey baadiyaa qolf igu qabtay.
Si uu cadinayo waa soo degsatay miyaa?
Waa soo dejis, xasuus soo dejista, maalan tahay. Qaar waxay ku leeyihiin mataqaanaa, Qaar kuwa igu qosol badan waxay tahay, qaar waxay ku leeyihiin video liisoo daba daawanayay, ninkan hay-adda waxaa loo tagaya cayaalka, waa la dacweynaya, waxaa leeyahay
Dhibaatada ka walaale. Eegeeyow.
Gaalay.
Waa nin oday ah.
7 jir bay ku celiyeen miya, 7 jir?
7 jir miyaa, 7 jir? Ilaahay baa ku dhaartay, waa la yaabay dadka intaa la yaabay. Ah, waxaa dhaha wardhiyo baxaasi ah. Hay'adda cayaalka loo tagaya ee safaaradda la aadaya, hay'adda cayaalka loo tagaya, waa lagu dacweynaya. Oo ninka cayaalkiisa
Ninka la yidhaahdo ejo arrin kale ayaa caddaatay. Ejo, arrin kale ayaa caddaatay. Ugaas, arrin kale ayaa caddaatay. Arrin kale ayaa caddaatay, mataqaanaa? Sheekh Mustafe baa wuxuu jeediyey khudbad hadda ka hor. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya oo dadkooda waana dhegeysta. Ma garatay? Waxa ku ogaada marka innaga dadkeena maanta la yidhaahdo waa caan oo waansaan, badankooda markaa fiiriso waxba kuma dhex jiraan, caqligooda dhan ba waa ciyaal ciyaal baa moodaa, ma garatay? Wax aan 10 jirka uusan ka fekerin buu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, mogtahay? Marka aad fiirisay TikToka oo arrimahan iyo daraamadan aa u samaysay, horta daraamadan waxaa aaminsanahay daraamadan adaaba adigu sameeyey baan u aaminsanahay oo daraamadan macnaha waxa weeye Maya, war wuu fahansan yahay waxaan oo kale waa uu fahansan yahay sababtoo ah in
War uma samayna, waa fuusta lagu soo riixaynaade.
Marka hore ta fuustay ahayd, kadib marka waxaan arkay inay maarata fuustadan Soomaalida insaan ku qancinin, anna waa iska sii watay.
Waa sii riixdaa.
Macnaha qosol buu ku noqotay.
Anaa sii dilindilaysa buusaa sii raacay.
Dilay anigana heesaa soo saartayba.
War maya, qaraacan qaraacan, anigu wiilashii reeciga loo lasii wado markaa arkay, war ninka hal nin haddii la bixina waxaan hadda wiilashan aan naga raacanina.
War heesa u baahanaha jirta niyo, heesta la yiraahdo miteebtile, ma aqaan heestaas niyo, afkaas waaye, sug.
Inaad qof waxaan wey yaqaan inaad soo saartay noqonayso heesta kuushana ma naqaan.
AJFM aniga xataa ma aqaan, intee ka aqaana inaan raadino waa, sug.
Raadi, raadi, ku qor.
Leeyahay.
Hees maya maya ku qor.
Hees may hees anaa ku tusaayabo.
Ejo, arrinta kale waa ku qosla, mataqaanaa? Mid baa soo baxay oo Soomaaliya jooga, isagana waxa weye fartaa far baa go'an. Markaas waxaa ku yidhi, "No, ninkaan ma ku yacdaan," baa ku yidhi, mogtahay? Waxay dheheen, lama rabo, lama rabo.
Arrinkaas arrinkaas.
Ninkan wuxuu taagan yahay sax weye, asaga wuxuu taagan yahay anaa Mayaa la taagan yahay ma tihid, ninkanaa rabnaa anagu, adiga kuma rabno, ninkanaa
Lama rabo, isaga maaha, isaga maaha. Wallahi saa u qoslay.
Xariifka keliya waxaa waaye asagoo farta saa u go'an tahay waa socda, qof rabo malahan. Ina lillahi illa Baydhaba aadaa leeyahay, Baydhaba aadaya.
Nin baaba diyaar, wuxuu leeyahay anaa soconayo, waxaa isku qabee, maxaa ku garata? Ma isaga lama rabo, wallahi lama rabo.
Wallahi wallahi lama rabaa layiri, lama adiga gaajaataa layiri, ina lillahi.
Muhiimadda waxay noqonaysaa marka nin qadeeyaa la rabaa nin Soomaalidu, wallahi Soomaalidu waa ka yaabay saxa.
2 milyan
Nina waxba haysan yaa raba, nina waxba haysan cidna ma rabto. Meeshan waxaan rabaa nin u kala kacsan tahay, jawi degan ku jiro ee bahdii lagu leeyahay magaca leh.
Waxaan inay fuusan tahay ejo wax ku cadaynaysa, mataqaanaa, ku qoslaysaa. Qof dhan baaba diyaar, wuxuu leeyahay anu anaaba diyaare, aniga duuduubaa la iga duuduubaa la ii diyo, laguma rabo adiga.
Caadi u dheer, caadi u dheer, war adiga lama rabaa layiri.
Ha, caadi u dheheen, laguma rabo adiga. Wallahi
Aniga igu ordayaan marka.
War wallahi billahi TikTok labadan bidho TikTok ejo TikTok xaraaba ka dhigto wallahi.
Meeshan.
May gabdho
Xaqiiqda jirtaa waxay tahay.
Gabdho badan.
Hadal.
Wallahi been kuma sheega Kaazim, dad badan waxaa jira u jawaabinaa jiro oo in loo jawaabo jecel.
Absolute, absolute.
Isku dhex tuur ah jiro saana u fiiriya.
Wallahi dad anigu waxaa taageersanaya in asaa ugu ciyaarto wallahi. Ku ciyaar, ku dheel dheel wallahi sida kubadda.
Marka iga aamusaba life aa soo furanaya, wax waala isaga hadlaya.
Ejey.
Adoo maanta maamayga soo baro, 2 asbuuc qaada eegay, 2 asbuuc, 3 asbuuc qaada, maamayga soo baro luuqadda markaa ku hesho kan waxaan dhahay waaba sacadee ninkan.
Ejey, markaa soo
Hadda laba kore ka soo galay, laba life, laba kore ka soo galay say arkaan.
Markaad live soo gasho waxaa ku bilowdaa ha dhawow, ha dhawow, ha dhawow, ha dhegdhegaagin.
Ariirka ariirka.
Ah,
Astaqfirullah.
Wallahi billahi
Wareeriyeniyo niyo, wallahi heesta aawo niyo, war hees waxaa waaye hees waxaa waaye aan caadi ahayn waaye.
Ejey, waxaa ku qosla mataqaanaa qofka hadda ninkaa sheegaysa qol buu soo qabsaday laga buuxo, moogtahay? Markaasuu yidhi walaalayaal aniga tuurani adiga laguma rabo, yaa kuu yeeray?
Cayaalkii ku xanaaqay.
War qof dhan oo la calaalayo iyo TikTok baa ku dhex
Ninka xaq buu u baahan yahay ninka wuxuu baahan yahay la raali geliyo, maadaama qof dhan oo cid soo dalbado iyo hal ay sheegto oo la yiri maya, inaad qalbi jab aniga ku dhacay moogta laftigiis in loo raali geliyo inaad qof Soomaaliya tahay. Ninka niyadiisa ka waran adigu la yiri waa anaa ciddaasaan halay raali, adeer kuma rabno ninkaas boqorkaabaa rabnaa.
Eji, hal mar waxaad tirahdaa ha dhawow, ha dhawow.
Rabnaa Cumar baxnaa ha kuma rabna adiga laangaa badarkaa lagu yiri.
Ha dhawow.
Wallahi raxaween madaxii saaran tahay, Digil Mirif madaxiisa.
Raxan wallahi dad gobo weyniyo dad gobo
Dad waaye, Soomaali
dad baa ku dhiiqaystay reerka, waa lagu dhiiqaystay wallahi. Reerkaas reer dulmi maaha, dad dulmi maaha.
Wallahi dadka dad fiican waaye, laakiin Ilaahi subxaana watacaala runta og, anigana maaragtay Soomaali ma qancin kartid wax kasta.
Laakiin AJ, runtaa fiican, iyaga ruuxoodu waxa hal mid oo akhrada ay sameeyeen waxa weeye ma ayna fahmin in iyaga lagu dhiiqaysanayo karaamadooda, lagu dhiiqaysanayo in iyagu ruuxoodu waxa rabay ka hadlaan, dhaha waxa annaga hoy joojiya, waxyaabaha qaar daraama ma galaan, annaga sharafkeena magaceena yaa wax la yeelin, ma garatay? Laakiin iyaga wuxuu ka aamusay. Marka Soomaalida waxay tiri waxaa ka aamusan dee waa wararkeeda leedaha mogta.
Walaal, ma Dhalinyarada.
Hadhawow. Hadhawow AJ, waa kan, hadhawow, hadhawow. Sheekhi suu kugu waday oo kulahaa AJ walaal uu kulahaa bahal ruux bilaabay miyaad inuu marku tubo raac.
Videoga ugu qosol badanaa kuu daaraa, dhegeysayaa videoga, dhegeysayaa, dhegeysa videoga yaa Cabdullaahi waay, Cabdullaahi fani waay moogtahay, Cabdullaahi Duufle.
Ha ha, video hadda ku sheegay wey dee dhahay ninkan.
Dhegeyso, dhegeyso, Cabdullaahi Duufle, dhegeysayaa.
Ka joog waa markuu Xasan Sheekh dhihi jiray, Ilaahay ka joog, dhiiqaana gelisay, ka joog farayga iyo habartaan. Mideeda kale, cunugan markuu weynaaday oo libistay, maxay la jeclaahay?
Waa su'aal fiican.
Xaqiiq waaye wali Cabdullaahi la jimo.
Asiga hataa waxaa ka dhacsan, fiiri, asiga hataa ka dhacsan maamada inay dhasha ka dhacsan ninkaan markuu labistay.
Yaalay fiiri AJ, isaga ruuxiisa xataa buuq baa ku furan, go'aan buu qaadan laayahay.
Waxaa kala dhacsan
Sida.
Hadda maxay igu wacaa mataqaanaa? Xasan Faray igu wacaa anigaas.
Go'aan buu qaatay miya?
Wallahi billahi.
Wallahi waa qoslo, wallahi go'aan buu qaatay caadi oo ujeedaa.
Waxaa ujeedaa ninka odaygaa ujeedaa. Aawe.
Asalaamu calaykum, asalaam, waa taaganahay.
Waa ku taaganaa walaashin boqoradeen, haddaa ku arka, raalli ahow.
Dhib ma jiro, dhib ma jiro, balaayo ma jirto, laakiin waa qosle wallaahi, keliyaha ifuur wallaahi keliyaha.
Waan salaamaya dhammaantiin, aad baan ii salaamaya.
Waan ku salaamay.
Caadi ma.
AJ adeer, og salaamaya.
Waa kaa qadaayar macaan, see tahay?
Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Nin wax bartay oo ku salaamaya adeer. War dhammaantiin akhyaarta kalena waa idin salaamaya. Maxaa la hayaa?
War waa
Waa salaamayna, soo dhowow Fiqi. Wallahi maanta kale laa baa qosl ninkii AJ maanta, wallahi fannigu
Waa noo xaraabiyey wallahi maanta.
Maanta wallahi waa qoslo, wallahi kaliya laab. AJ waxa weye meeshaan wallahi dadka sida lagu ciyaaro bartay, waxaana waa fahmay dadkan dadka ku ciyaara in lagu ciyaaro istaahila dadkan. Fuuq wuxuu ka dhigtay moolo moolo ka dhigtay wallahi. AJ sida caska sida sax codka qosla sida wallahi.
Wuxuu ku leeyahay duqdan wiilka markuu weynaado labistay kolaha.
Ka joog waa markuu Xasan Sheekh dhihi jiray, Ilaahay ka joog, dhiiqaana gelisay, ka joog farayga iyo habartaan. Mideeda kale, cunugan markuu weynaaday oo libistay, maxay la jeclaahay? Muka waxay u jeclaaweys. Aniga aqligayga waa qabaa, arrintaas waa ka gaabsaday. Ilaahay arrintaas kama hadlin aniga, laakiin intaas uma dhaafin anu. Dadaa cayhay, dadaa aflagaadeehay, dadaa barabagaandeehay, mahaas uma dhaafin.
Cabdullaahi waa ninka keli ah TikTok aan joogno weligeen ana isma khilaafin. Waa nin walahi baan karmeed waa.
Nin qalbi wanaagsan weeye.
Ha, si waxoogaa.
Cabdullaahi.
Waa.
Ha.
Isagu wuxuu taagan yahay miyaa? Ma degdegin buu taagan yahay miyaa?
Dada caynaya uu taagan yahay, isagaa sii waday.
Ka joog.
Dibul jirigiis waa qabaa, waa xariif ninkaas. War War waan islaama dhammaantiin, soo dhawaada abwaanada walaalkay tigay, soo dhawaana ena tigay, soo dhawaada.
Legend waaye.
Adeer, waa wanaagsanahay. Waa dee dad baa iska degdegay, waa runtii. Horta dad qof inaa iska maagtid oo iska caydid oo dad waxay soo riixeen ku caydid xoogaa waa wax laga qurux badan yahay. Qofkii caqli leh oo meeshaan dee social mediaha fahansanna iska jambalka iskama qaadanayo, laakiin dad badan baa jambalka iska qaatay, ilaa hadda meelay wax uga dhaqaajiyaan weji gabax kala kulmay. Marka Cabdullaahi de waa nin in badan meeshaan joogay, waana wax la isweydiiyo dee nin weynaado halkaa marayo markuu labistay magaaladiisa galay oo baabuurka haystay oo ay u kala kacday in la yidhaahdo annaga weeye, annagaa dhalay, waxaa soconaya inay tahay waa iska muuqataa. Marka jambalada ha la iska ilaaliyo, jambalada ha la iska ilaaliyo, meeshaan waxbaa la isu daadinayaa. Fuustadaasuna fuusta caataa bay ahayd, baadaaba soo afjaray, waa socon wey.
Tigay, su'aal baa ku weydiinaya tigay, Fiqi. Nin kaloo dhalinyarada soo baxay, isaguna wuxuu taagan yahay aniga maxaa layla hadlilaya, maxaa lai qaabilaya? Waxaa lagu jawaabay mataqaanaa, adiga laguma rabo, baddaa ka baxa. War qof nool oo taagan aniga ha laga garbaxo oo la leeyahay laguma rabo, ka waranayo warlaa dadka.
Maya, ninkaas annagoo majeerteena markiisa annagaa siinana maxal maaha mataqaanaa, maadaama wiilkayga laga jeclaystay qof Soomaaliya saa loo dulmiyo la dhaho mataqaanaa kuma rabno, qof dhanoo soo taagan Ninkan aan rabnaa sharaxana gaariyaasha ee guriga u dhisan yahay u kala kacsantaa rabnaa, adig kuma rabno. GB aa tahay ninka la yidhahda inaa xaal weyn baa ku siinay. Soomaaliya o dhan ba waxa baahan xaqaaga inay ku siiso. Laba daarood haddaan nahay anagu gaar ahaan ba xaqaaga kuu siinaa, raalli naga how.
Ninku waa Leeyahay beedha baan socdaa uu leeyahay.
Cabdullahi.
Waa ninkii keliya ah farta ku faanaya adduunka Ilaahay. Waa ninkaas farta ma dejiibo.
Astaqfirullah alcadiim.
Wallaahi.
Eje waxa ku qoslay mataqaanaa? Mid baa ninkii canaananaya wuxuu ku yidhi mataqaanaa, xilligan oo kale inaan soo baxdo ma ahayn, hawl baa noo socota.
Wuu soo degdegay camal.
Ah.
Amina hore usoo baxay amin waayo tigtee ahayd.
Wallahi waa qoslay, wuxuu taagan yahay hawl baa noo socota, xilligan oo kale xilli la soo baxo ma ahayn.
Heestaan i daarayaa sugayaa heesta la Heestii aan rabo inaad soo dejisto dhegeysayaa.
Sida sida.
Hello.
Bay tan ma tan ma tan ma tan ma sug tan iska daaya taa ilooba taas. To heesto waxaan i daarayaa oo kacsanaan i daarayaa suga. War heestaas ay sheegno, hees waxaa waaye oo afraxaweyn ah waaye.
Diin leeyahay miyaa noo sheegaysaa ha dhagdhagaay.
War hees aan iisu sameeyeen waay, hees aan iisu sameeyeen waay.
Oo adig ku qaaday ba?
Anaa iisu sameeyeen bo.
Oo macnaha hees ma gaartay baasha.
Waa ku rabnaa Eje, noo imow, waa ku rabnaa, waa ku rabnaa, inaa noo imow.
War isugu sugnaada barnaamijkaaga dabagee, hees baa la soo qaaday.
Heestaan iisoo qaaday.
Abwaanaha ka tashaday miyaa arrintaada ka fadhiistay?
Abwaano qaldan waayo abwaan.
Abwaanaha degdegay miyaa?
Ha, heestaan iisoo qaaday, hees weli afmaamay ah.
Yaa qaada marka?
Ilaahay.
Midaa qaaday kadheegaha maamo ka dhiga magac heesta ii sheegana mayo magaceeda rabaa. Ha, calool ah heesta magaceeda maxaa la
Magaceed?
Caloosha ka dhigas mee calool.
YouTube meel soo geliy markaa?
YouTube aa sheegtaa meel walba wareegaysa. Okay, caloola ka kakana. Ah, calool kakana. Okay, calool kakana.
Bal noo sii daadegeysan dadkaa dad waa wey wallahi.
Dhegeyso. Ninka heesta qaadaya Isaaq waay.
Macnaa laakiin yarkan waa kii rabar cusub ahaa oo Wey.
Kii gaabkii.
Ha, gaabkii. Okay. Calool kakana maxaa laga wadaa markaa?
Gaabkii waaye. Jaaris.
Ma kasano wax noo fasaxa baan.
Mana deegaw. Horta
Caloosha beel aan maqli jiray. Wala Soomaaliya seef labood waay, wallahi seef labood waa Soomaali.
Caloosha beel. Ninka qaadinta la leeyahay fiiriyaa. Cunugaas Mircoodka ogaa iisoo qaaday.
Ilmo yare.
Dhangalo dhangalo.
Taasi waxay ku cadeynaysaa ee jiro mataqaanaa.
Hataa argaa ku istaagi lahaa.
Arrintaan oo dhanba waxa arrintaan oo dhanba waxa wey waqtiga gelinaya way ciyaalka wey baasha ciyaal bay ka socotaa ilaa hawshaan ba.
Midda kale fiiriyaa, hadda nin saaxiiba aan nahay haddana hees kale iisoo qaaday, saaxiibaa noqona ninkan. Heestaan dhegeysta adinka. Muxuu ah magaciisa horta? Haa, adaan hees kale soo qaaday muxuu ah sug. Haddaan iisoo diraya, wax iisoo diraya magaciisa.
Ma eejo, hal su'aal arrinta kalena waxa weeye, heestan lagu soo qaado waxa weeye annagu ma garanna naloo macneeyo, annaga ma garanna macneeda, ma ogta waxay hadda laleeyahay la garan maane muusiga inaan garta maana ma garanayo wax ka wadaan.
Aniga wallahi ma garan, hal ka garan waaye.
Ha, ma garan, wax noo fasala u baahanahay, soo saara dhab kudha mataqaana subtitle soo saara kudha saan fahmi.
Okay, midaana ku daara, midaan dhegeystayaa. Heesaha waa badan yihiin, heestaan dhegeystayaa. Yarka yar kuul ah waa yar, waxaa waaye wuu soo qaadan laakiin ha u bixin.
DNA aan diyaar u ahay.
Waxaan wareeg Toog socdo maantana yaabkaa yaabkii dhalay.
Haaniya.
War uma bogin xogtaan dheeraatay. Aj family ka alay yaa dhalay. Ileen daraad wuxuu sheegtay MJ, hadda maamaa tiri anaa dhalay. Lejankan waa rax weyn asalaam jarteen oo galay.
Ka yarka waa arkay Jacfarka sameeya.
Ka yarkaa waa xariif, wallahi bay kuu sheegaaye, waa kelab reeb.
Idinka siinayaa hooyo caloosha belbelaysaanahay oo muddo badan ka maqnaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad wiilkaygii iyo aad isku kay xirtaan.
Wallaahi yaabay. Hooyo, adna cunugaaga magaciis?
Xasan Fere Raaye.
Laa ilaaha ila Allah. Ayaw, cunugan maxaa lagu sheegay?
Inaad mid baa ku sheegaya, iisug inaad amir isug, inaad mid baa ku sheegaya jew. Marna waa qoslaa kow dheh, marna waa naxaan. Markaan qoslo waxa weeye markaan arko dee waxa weeye qof wax aan macquul ahayn meel babliga lasoo fadhiisanaya. Marna waa naxayo markaan arko dadka waaweyn oo lagu ciyaarayo. No, dadka qaar waa bilaa naxariis weeye saxawo. Dadka hadda video kasoo duubaya maamadaas miskiinta.
Maamadan maxaa ka sameeyey maamadan haddadan oo dhees?
Adiga may adigu khalad ma yeelanaysid. Dadka intay maamadaas soo kaxeeyaan meel soo fadhiisanayaan in adigu ka hadal siinayo dadkaas ma dad bilaa see wax ka yihiin, dadkaas ma dad handikaaba, maxaa qof miskiin oo dhibaataysan lagu ciyaaraya? No, dadka xuduudka ka khaldan wallahi.
TikTok, TikTok, wallah meeshaan waa aniga qosl, wallahi billahi tallaa, waa cuntaan ku cunaa, waa ku qoslaa.
Yarkaa maxaa lagu sheegay taagay, laakiin kama fadhiya yarkaa maxaa lagu sheegay?
Heesaa ii soo wadaa hadda, ani hadda heesaa ii soo wadaa, hees.
Eje, yarkaa maxaa lagu sheegay?
Yarkaa maxaa lagu sheegay? Wallahi waa run, qofka lama rabo, nin kale fargo lama rabo. Abwaanadeeda waa ku salaama, baayadiis waa ku taaganahay abwaanada.
Horta walaalkay macaan, adiga iyo walaalaha kaloo kula jooga waa salaamayaa. Horta TikTok inta aan joogay wax badanoo la yaabo waa arkay oo aan buug ku qoray. Marka waxaa iiga soo baxda waxaas badan aan qoray, dadka Soomaaliyeed ee aan ku afno ee Ilaahay naga dhaliyey inay yihiin dad seeflabooda, wax ma hubsadaan, wax ma hubsadaan. Sababahaas horta looga faa'iidaystaa, aaday u degdegayaan. Waxaa la rabaa maskaxda Ilaahay ku siiyey, caafimaadka Ilaahay ku siiyey, aqliga Ilaahay ku siiyey, qof walba ma haysato, inaad Ilaahayna uga mahad celiso, wax badanna aad ku nashaaqdo oo buug intaad qaadato, xataa haddii aadan si kale wax u qori karin, xataa aqliga iskala hadasho, maskaxda adoo afka iyo indhaha isku hayo. Marka Soomaaliya seeflaboodka dhaafa. Anigaas hadda Qaali Qordheera ama abwaanada Soomaaliyeeda, haddii wax yar aan qaldo ama Ilaahay unbaa qaldamine, waxa waaye siday rabaan iyaga, sida ay rabaan ma moodidba inay aakhire aadayaan dadkan. Dadkan maba moodidba inay god 2 mitira uu sugayo, ma moodid. Marka walaalayaal, social mediahan waa allada level, laakiin ogaada in meeshan laga tagayo. Adduunyadan ifayso waa laga tagaa, wallahi waa laga tagaa. Waxba ha isiinina, waxba ha qoslina, waxba dadka commentiga ha ku caynina. Waxaad qorto maalinta aakhir waa lagu weydiinaya. Diinu rabbulkacba, waxaad qortay oo qof walaala dhibsanaayo, wallahi waa lagu weydiinaya. Marka Soomaaliya, seeflaboodka dhaafa. Qof idiin joojinayso oo meel idiin fadhisana ma laha. Ninkaasaad u jeediin waa ninoo Ilaahay ka taxadiray, adduunyadiisoo haystaa. Adaa daalaysid. Hadda waa daasheen, maxaa dhacay? Ma daasheen? Hooshiin maxaa u wadan weydeen? Shaqo fiicanaaba hayseenbe. Dembi dhaafa Ilaahay ka siiyey, reerkiisa ku bulaalay, caruurtiisa ku qurux badnaadeen, naftiisa waa ujeedaa, wejigiisa maanta fiiri. Iga raalaw, telefoona isoo galay.
Ninka Soomaaliya
Marka waxaa idin leeyahay, shaqada aa wadataan hadday idinla fiicanta, hore usii kaxaysta, usii wata, gaariga ha ka degin. Ha ka degin. Kolle ninkaa idiima joojinayo, wallahi idiin joojinayo.
Abwaan, abwaan, ma maqlaysaa?
Kan anoo ila dhashay, adoo kula dhashay.
Eje wuxuu baa taagan yahay 2 bir haddaan arkinba in qol lasoo furtay.
Haa, bo.
Anaa raadinaya, ma garata?
Wallahi inaa ninka soo caaya rabaa.
Safashuu noqonaya. Marka hadda codsiya u diraynaa, hadda codsiya u diraynaa dadkaas. Waxaan leenahay qolalka soo furta dee, maxaa u daasheen? Hadaalin, hadaalin, ninka wallahi inuu idin joojinayn. Intuu idin bartay oo inta idinka fiiriyo, halkaa idinka fiiriyey, howshiisa adduunya wataa.
Abaayo, thank you walaashay qaalida ah.
Anigu ejeyo hal mid baa la yaabay, magarata? Qof dawaqsan oo habeen oo aan biyooben weeye sida caadiga, sida hadda sheekhaa sheegaysa, suu aakhiro kaaga sheekeynaya, wuxuu bilaabay tubraac.
Wallah dere, wallahi billahi tallahi.
Ma garatay?
Xaaskayga intay saa u fiirisay, kuwa fikri soo duubay moogtahay, saan intay u fiirisay ee dadkan muwaalan yihiin wallahi saan.
Wax la yaab weyde.
Ha, dadkaas waxay tirinaa qofkaas Maraykan ma joogaa? Ha, meesha ku jooga isoo sheeg, waa soo garanayaa. Marka waxaan dad reer baadiyaal ah waa ha u bixin.
Waxaa ku qosla mataqaana ejeyo, mid baa alla wuxuu yidhi, arrintu saa moodaysan maaha, arrintu hadda dib ha loo dego, arrintu hadda waxay maraysaa Soomaali waa dhaaftay, ajnabi bay maraysaa.
Dadka caadi maaha.
Eejeeyo, inaad horta boqor baa tahay, uma baahnin mataqaana. Waxaan koraa dadka kaa hooseeya inaan hoos ha u soo degin, adeer macna. Haddaa qof kasta la xisaabtantid oo la kaftantid, waxaad noqonaysaa dee adaa la meel noqonaya, in adeer weligaa hay ka hob, adeer macna.
Qof GP.
Education haddaa taa ka hay garaysaa, caqli wax walbaa kaga sarreysa, inaad hoos soo degtid maaha, moogtay? Dadka weligaa dad kaa sarreeya lala tartama, dadka hooseeya weligaa lalama xisaabtamo, in adeer.
Wallahi qof GP aan u jawaabaynin.
Ejeyo, arrin kalaa jirta moogtahay.
Dadka hooseeya
Shalay waa mar qosle moogtahay, qol baa gala moogtahay, kabacdina sawirkaagaa saaraa qolka. Marka arrintii baa laga hadlayay, AJ baa akoon gabagabeeyey, akoon buu xiray, waxsaas moogtahay. Marka wuxuu marayay 50 iyo waxsaas, markaasuu yidhi, fiiriya, aniga hadda macnaha ma waxay ugu talagasheen in 50-kan kun la idhaafsiiyo, 900 baa la cunayaa.
Dadkan haddii wax kasta u sheegto ma yaqaanaan. Marka TikTokan lagu sheegayo, haddii af Ingiriiska ku hadli lahaayeen, maanta qof cayn lahaa malaha, soo ma ogid?
Absolutely. Luqadda.
Marka hadal xun tirahdid buu argood muduu qabto ku tuuri lahaa. Waxa keli fiira, dad caddaan iscaynaya warkeen ma arkaysid. Inay wada hadlaan, argument yiri sameeyaan ma ahane.
Ma jirto.
Soomaalida keli waa qofka suurka intuu gadaal soo saarto suur la caynaya maanta dhan. Suur al caynaya.
Luqadda localka warar bay keentay miyaa marka?
Luqadda localka warar ay keentay, gaaladan ma yaqaanaan, ma turjubaan karaan. Ilma adeeryaalo, waan islaam dhammaantiin. Waa soo
Ejo, waa ku salaamayaa ugaas, insha Allah. Akoonkan waa laga xiray, kan farow kaasoo iri ugaas, waa ku salaamaya insha Allah, khayr badan.
U sheegaa inaadan
Haya naadir.
Waxa lagu haysto Soomaalinimada aasaarneed waayo.
Wallahi runtaa.
Magaca Soomaali waa ka degi weyse, adiga waa adkaysatay, dhagaxa noqota dhagax.
Wallahi runtaa, wallahi.
Marka magaca Soomaaliyeed in la saarnaado sabankan waa la diiday. Dadka waa jiran yihiin, waa jiran yihiin. Waxaa ku dhacay angarasiifay wada noqdeen, banaankaasi dagaal iyo midi la taagan yahay. Marka walaalkayga waa ku salaamayaa. Soomaalinimadan ku dhimanay doonaa insha Allah tacaala. Nin walba qolow ka dhasho waa run, laakiin soomaalinimada ha waartaan leeyahay. Aadana kuu salaamaya, boqortooyo.
Sidoo kale baa macaan, thank you walaashay qaalida ah. Gabadhaasna waa abwaanadeenna, abwaanada ugu weyn. Waa ku salaama baayadiis, waa ku taaganahay. Horta markaan TikTok soo galay, waxaan ku soo galay, waxaan ahay wiil Soomaali ah. Xataa kaasinadeedii Puntland dhinaca ka yimaada waa la dagaalay. Waxaan ku dhawar nimayow, aniga Soomaalinimada iga weyn. Fiiri, sababta waxaan rabay dadka qabiilka inaan kasoo dejiyo, qarannimo aan aadno, dhalinyarada ay dhalinyaro kuula noqdaan, cayadan ay daayaan, inaan wax ka bedelaan rabay. Waa garta soomaa? Laakiin waxaa ogaaday geed qalloocan haddaa istiraadid toosi u jabaa. Afaan soomaa? Haddana Ilaahay aan kugu dharshininaa, maanta waxaa video laisoo dir dhahaya eji nin fool xun oo isoo dhahay. Ninkii dhahay haddaa arki leedeen oo dhexdeedeen, anaa naxay basriya foosha xun uu yidhi, anaa naxay. Ii! Marka inaan qof GB aan la hadla ma rabi. Qofka hadduu GB yahay uma jawaabi aniga. Qof aan GB ka dhigay uma jawaabi. Khayr barwaaqaan ii rajeynayaa saaxiibaday. Waa baashaanle, waa isa kaftanay. Next week aan soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan furtay baalkii la dhahayay, magaciisa muxuu ahaa, Clabraan furtay. Clabrkayga halkaas iga soo follow gareeya. Waxaa waaye AJ Family 206 waaye. AJ Family badanaa jiro, laakiin kayga AJ Family 206 waaye. Haddii aad TikTokgayga tagtina, TikTokgayga markaad tagtid halkaas, TikTokgayga soo ma jid, ninka keli oo Soomaali ah oo Ilaahan kugu dhaashay, fiiri, 2,200,000, 2,200,000 soo maahan? Caawa ama habeentii wuxuu gelayaa 2,300,000. Fiiri, soo ma jedid? Taas soo ma jedid? 2,200,000 soo maaha? Soo ma ahan? Tan hadda ku jirnana fiiri, soo ma ahan? Tan hadda ku jirnana fiiri.
Tan hadda ku jirnana fiiri.
Okay, taasna fiiri, 1,900,000. Caawa ama habeen dambe waxay noqonaysaa 2 milyan. Ilaahi subxaana watacaala mooyaane qof bini aadan wax iga qaadi kara ma lahan. Wallahi kaftaniga ma aha, wallahi Ilaahay subxaana watacaala mooyaane qof san ku duul neefla ah wax iga qaadi kara ma jirto. Ilaahay wuxuu qabdiro ba adduunkan dhaco, weligaa bini aadan ka cabsan. Saasaan kuu sheegaa. Reer Seattle weli mar kasta waan dhahaa ereygaa, waan kusoo celinayaa. Dhalinyarada, gabdhaha walaalahay ah oo Washington State la degan, gabdhaha Maraykanka degan, gabdhaha adduunka meel kasta joogo fiifiican, wiilasha fiifiican sidoo kaleeto waan wataa aniga. Nin xun iyo naag xun oo life ka dhacayna waxay iga qaadi karaan malahan, taas ogaada. Gabarka qabiilka kasta aad tahay ani waa ku wataa. Ciddaan ka dhashayna aada u wataa, si weyn aan u wataa ciddaan ka dhashay. Ninka keliya halkaas waxaan ahay 2,300,000 ku fadhiyo, 1,900,000, 2 milyan ku fadhiyo. Garabkaygana dadkayga waa taagan yihiin. TikTokna haddaan time u hayo soo galo, qofka ugu viewska badan halkan u fadhiya, qofka ugu viewska badan hal video aan soo geliyey, dad waxay ku leeyihin AJ akoontigiisa uu soo gatay magaciisa muxuu ahaa, followga soo gatay. Follow lasoo gadanaya ma aragteen? Waa kaasa follow lasoo gadanaya ma aragta? Adi holaa la xiri lahaa. Fiiri halkaas video oo ku jiro. Queen abay man, thank you. Waa ujeedin soo maaha? Kaasinadeeda, kaasinteeda waa taasaa. Halkaas video oo ku jiro soo ma jeedid? 17 million aa view garaysay. Waxaa iga follow garaysay, waxaa iga follow garaysay. Sug, maanta waxaan rabaa dadkan horta sug, anaa waxaan tusaaya videoda, waxaan tusayaa followgan ku tusayaa siduu yahay. Dadkan aqoon TikTok inaan ku tusaa rabaa. Videogaas ma jeedaa meeqaa follow garas, view garas mataqaan? 17 million soo maahan? Inta iga soo raacda fiiri, waxaa iga soo raacday 214,600.